Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dham isugu timi ee Waddani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodijeex tiriyey maalintii Sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirista aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo ka mid ah. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah sumo shabeel harag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelka waxaa ugu horreeyey oo arkay markii sumalka haraggiisa loo xidhayey rag halkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku daay ayaanu dibtiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo dinnay annagu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna in la qaybqaybiyo. Adiga iyo rag badan oo kale oo laga yaabo inaanu galbeedka Burco aanu nahay ishii waana qaban weyday shabeelka. Dhaar buu nooga baahday iyo oohin inaanu oohina ama u dhaarano ayuu nooga baahday. Labadiiba anigoo iga heli waayey. Dabeedna way ashtakeeyey si aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda usii dayn doonin, inta tabarteedaan dagaalami doono. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Burco. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan Dhacdhac waanu qaadanay. Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.